Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xalay waxa uu kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, waxa uuna duqa magaalada Muqdisho kulan la qaatay qaar ka mid ah shacabka, isagoona ka xog wareystay xaaladaha guud ee magaalada iyo aragtiyada kala duwan ee ku aadan horumarka ay sameyneyso caasimadda magaalada Muqdisho. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa la shaaxeeyey dhalinyaro kala duwan oo ku shaaxeynayay hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho. Kormeerkan waxaa duqa magaalada Muqdisho kala qayb galay agaasimaha waaxda bilic soo celinta gobolka Banaadir iyo madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa soo dhoweeyey aragtida iyo fikradaha shacabka ee ku aadan dhinaca amniga, bilicda, adeegyada aasaasiga ah iyo horumarka kaabayaasha muhiimka u ah shacabka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay qaraxyo iyo weeraro toos ah, kuwaas oo lagu qaadayay xarumaha ugu waaweyn ee dowladda ay leedahay. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.